Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan ee daafa adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka telefishin qaranka. Waan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Albisa. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku shaaciyey in Golaha Guurtida ee Somaliland uu fasax geli doono muddo 2 bilooda.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ka soo qayb galay waxa ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaasha guddida joogtada ah ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha.
Annagu waxaan nahay guddigii dhaqaalaha ee Golaha Guurtida. Waxaana halkan ka soo jeedin doonaa waa warbixintii guddiga dhaqaalaha ee kalfadhiga 98 ee kalfadhigan, 89 ee kalfadhiga Golaha Guurtida. Guddigu iyadoo ka duulaysa ajandaha kalfadhiga ee Golaha Guurtida qodobkiisa 10aad ee lifaaqa qodobka saddexaad ee xeeroosaadka Golaha Guurtida oo qeexaya xilka iyo waajibaadka golaha uu igmaday, waxay halkan intii ka soo gudbinaysaa warbixinta guddida ee dooda mudanayaasha oo ay ka yeesheen qodobka horumarinta dhaqaalaha, iyadoo ay kooban tahay warbixintu, guddiga dhaqaalahana hawshooda ay aada u ballaaran tahay. Ajandaha kalfadhigeenna marka la eego, waxa inoogu jiray waa shan qodob guddigayga dhaqaalaha oo ahayd in xildhibaanadu ay ka doodaan. Qodobka koowaad waxay ahayd tabcashada iyo wax soo saarka beeraha iyo quudashada dalagga ka soo go'a dalka. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhiirigelinta ganacsatada in ay maalgashtaan dalkooda hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waa in ay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka. Qodobka u dambeeya, qodobka afraadna wuxuu ahaa waa in dowladdu ahmiyad weyn siiso warshadaha dalka, sida warshadda sibidhka oo aynu ognahay inay socoto, hawsheedana gacanta lagu hayo, aynu rajeynayno inay furato waqti dhow, iyo kalluumaysiga oo sidaynu ognahay iyada laftigeeda la wado, maalgelin fiicanna lagu sameeyey, aynu rajeynayno waddanka in looga faa'iidaysto, inagoo og inaynu leenahay xeebaha ugu dheer oo ah 850 xeebteena.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warbixintii guddiga arrimaha bulshada. Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, iyadoo ka duulaysa qodobka 57aad iyo 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u yeedhay wasaaradaha khuseeya arrimaha bulshada. Kow, waxaanu la kulannay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Hay-addan waxaa la aasaasay 2010kii. Waxay ka kooban tahay guddi, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigaan iyo shan xubnood oo ka yimaada wasaaradaha. Hay-addanu waxay haysaa hal shay baadh oo keliyaata oo lagu baadho alaabta waddanka soo gasha oo yaalla dekedda Berbera. Shaybaadhkaasi wuxuu baadhaa raashinka, dawada, cosmetics-ka. Hay-addu waxay bixisaa shahaadooyinka alaabooyinka yimaada dalka. Hay-addu waxay hubisaa badqabka alaabada warshadaha dalka ka soo baxa, kaalmaha shidaalka, shirkadaha calafka xoolaha. Hay-addu waxa ay qabatay intii ay joogtay 228 kartoon oo dawo saboostada la yidhaahday carruurta la geliyo oo dhacay oo dekedda Berbera la keenay way qabatay.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku wargeliyey mudanayaasha Golaha Guurtida in goloweynuhu uu fasax gelayo muddo 2 bilooda.
Sheekhu horta waa mahadsan yahay ducadii faraha badnayd ee uu xaramka ka keenay, waa ku umulaye. Ilaahay haynoo aqbal. Duco badan buu ina siiyey, Ilaahay haynoo aqbal. Waxaa inagu soo fool leh bishii Ramadaane khayrka badnayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo, innaguna aynu caloolaanna sinno. Waayahay, Maadaama ay Ramadaan ku jirto, waxaynu qaadanaynaa fasax dheer, fasax dheer, 2 bilood oo fasaxa baynu qaadanaynaa, February iyo March. Waar waxaad yeelaysaan waxba ay guddoominine, innagoo barwaaqaysan oo soo cibaadaysanay, waa inoo bisha Abril 4-teeda. Shirkiina waa xidhan yahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray midaynta astaamaha iyo fariimaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Somaliland.
Tababarkani oo ah mid 2 cisho ka socon doona hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, ujeedadiisuna tahay midaynta fariimaha iyo astaamaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka u qaabilsan isgaadhsiinta iyo wada xidhiidhka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Kamaal Axmed Marjaan, la taliyaha isgaadhsiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale garyaqaan Mubaarigaar. Waxaanay sul taageen muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Tallaabo kastuu madaxweynuhu qaado, xeerkuu soo saaro, siyaasaddu soo saaro, cidduu magacaabo, cidduu xilka ka qaado, cidduu isku bedelo, siyaasadaha iyo qorshayaasha soo baxa, aragtiyaha, wax alla wixii halkaasay ku jiraan. Markaa ina category kale leeyahay, uu nidaamsan yahay. Qofkii markaa mas-uulka halkaa joogay markuu diyaarinaya warbixinta, wuu gelayaa, xogtiioo lagu kalsoonaan karo fresh ah ayuu soo qaadanaya oo refer garaynaya.
Maanta in la saxo astaamaha qaranka oo hadday colorka noqoto la isticmaalayo, iyo hadday ereyada la isticmaalayo, iyo hadday shaambada la isticmaalayo, iyo hadday noqoto dhammaan wixii ku saabsanaa ee astaan ahee wasaaradda ama hay-adda ku saabsan in la sameeyo, waxaan u arkaa hawl aad u qiimo badan.
Annagu doorkii maxadkii shaqaalaha dowladda haddaanu nahay, doorkaygu waxa weeye maanta waa ibafur. Tababarkan waa tababar kooban, hase yeeshee waxa annagana ku jira inaanu runtii institutionskoo dhan ka samayno wax la training need assessment ama TNS, dabeedna institution walba baahidiisa gaarka ah, oo aan runtii qaba in ay tahay communicationku meelaha halbowlaha u ah, dabeedna tababaro extensive oo dhaadheer inaanu samayno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abubakar God, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, iyo sidoo kale kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu odhanaynaa "one government, one voice", waa hal dowlada oo hal coda leh, oon codad kala duwan aan ka baxayn. Haddaan anigu halkan soo istaago, anoo wasiirkii tamarta iyo macdanta, wasiirka biyuuna halkan soo istaago, oo laba fariin kale taan oga wada sidnaa, dadku u fahmaan laba fariimood inaanu sidnaay, waa mushkilad. Problem baanu abuuraynaa halkaanu doonayna inaanu xallino. Taa laftigeedana kolley waxbay ka taraysaa tababarkan maanta aada qaadanaysaani.
Astaamaha qaranku number one waa calanka. Calanku laftiisuna seesas buu yeelan doonaa marba munaasibadda iyo meesha la joogay la isticmaalayo. Marka uu ku xidhan yahay birta, waxa weeye sees buu leeyahay. Marka uu joogo munaasabadaha iyo xafladaha, sees buu yeelan doonaa. Marka uu noqdo waftiyada marka lasoo dhoweyn doono, sees buu yeelan doonaa.
Tababarayaasha ee shaqaalaha u qaabilsan hawshana inay ka faa'iidaystaan jaaniskan, inay sii gudbiyaan aqoontan halkan ay kala tegayaan, inay wasaaradaha iyagu laftooda ay sii tababaraan. Waa macalimiin markay halkan ka baxaan, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Runtii waa xilli ay ku habboon tahay caduma dunidina ina aqoonsatay in wax midaysan iyo xidhiidh muxuu ahaa xooggan dhexdeenna aynu yeelanno. Waxay naga baxayaan ay noqdaan wax midaysan oo maaragtay aan iska hor imanayn ama iska hor iyo daba imanaynin. Waxaan u arkayaa runtii ka wasaarad ahaan inaanu qaybteeda qaadani doono, annagoo runtii aan qabo inaanu annagu lahayn barbilowgii koowaad ee qoladii koowaad ee wax ka qorta. Markaanu aragnay kala duwanaanshaha logoda qaranka oo aan sinayn ama aan muxuu ahaaytay si u wada muuqanin, Qoloba si muxuu ahaa different view, meelo kalena oo kala duwan laga eegayo ama laga dareemi doono inaanay midaysnayn.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi si rasmiya u daahfuray uu hadal halkaasi ka jeediyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi.
Ka kow waxa aynu ka faa'iidanaa wuxuu noqonayaa in fariinteenu ay noqoto fariin mida oo wada socota oo institution ka soo baxaysa, oo institutionka markay ka soo baxaysana raadraac, maxaan ku dhahdaa, leh in laga tegayo oo marka dambe la arkayo, oo platformyada la abuuray maanta kuwa waxyaabaha laydinku tababari doono ka mid ah dee raadraac bay haddii Ilaahay yidhaahdo noqonayaan. Sidoo kale wasiirada waxay siinayaan discipline, inaanu wasiirku golka fuulin ee laakiin institution ka dambeeyo. Qof kasta oo bini aadamana hadalkiisu wuxuu quruxaystaa marka institution, maxaan ku dhahdaa, uu ka dambeeyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganacsatada suuqa idaacadda ugu baaqay in muddo 3 bilood ay ku soo bixiyaan maalgashiga iyo qorshaha lagu maalgelinayo suuqa idaacadda.
Maanta oo ay bisha January tahay 31, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo khuseeya dhismaha suuqa ganacsiga ee idaacadda. Suuqa ganacsiga ee idaacadda ee cusub ee halkaa laga dhisayo wuu dhammaaday diyaargarowgiisa. Horaa dhulkii dowladdu u bixisay, dhul runtii qaali ah ayaa dowladdu ugu deeqday dadkaa, oo halkaa mooyaane aan meel kaloo magaalada aana laga heli karin. Waanu qorshaynay, qaybihii u qaybsanaya o dhanna waa la dhameeyey, qiimihiisiina waa la dejiyey, dadkii kala degi lahaana waa loo qaybiyey. Waa laba nooc dadku, oo dadna waa waxa weeye dad qolalka maal gashanaya oo marka hore dee qaab qolal ku lahaa suuqii gubtay, dadna waa dad wadata ahaan ugu ganacsanayo oo iyagana dan yarahoo aan iyaga waxba laga weydiinayn dhismaha oo loo dhisaya hagaro. Labadaa qaybood oo kala kacaya. Waxaa markaa maanta ay taariikhda aan sheegay ah aanu halkan ka bayaaminaynaa, ka baahinaynaa in ganacsatadu ay in loo furay akawntyadii ay maalgashadayaashu lacagta ku shubi lahaayeen. Boorkaa iga dambeeya ayay lixdii baanba ee Somaliland ka furaaba ay ku qoran yihiin akawntyadii looga furay maalgashiga suuqa idaacadda. Marka aad iyo aad baan ugu adkaynayaa si qandaraasyadaasi ay dhaqso loogu bixiyo, oo sidii aanu hore u sheegnayba ay goobjoogayaal ka noqon doonaan dad wakiil ka ah guddiyadii guddidii suuqa, haddii aan la yidhahdo ay wakiil ka noqon doonto ganacsatada nala joogi doonto, goobjoog ka noqon doonto halkaanu ku bixinayno haddii aan la yidhahdo qandaraaska, si loo ogaado inuu si magaranaysa daah furan oo cadaalad ah ay qandaraasyadaas u baxeen. Intaana waa ku marti qaadi doonaa. Marka waxaan aad iyo aad mar kale idinku adkaynaya qandaraasyadaasi dhaqsa ha u baxaan, dhismayaashaasi dhaqsa ha inoogu dhismaan, ganacsigu dabeedna dhaqsa ha inoogu bilaabo, qof waliba faa'iido dee ha bilaabo, suuqa cusub ee bariga Afrika kusoo biirayna dhaqsa ha inoogu haran qaado. Aad iyo aad baan runtii aan idiin salaamayaa, idinkula ducaynaya inay arrinkaa Ilaahay idiin fududeeyo, sidaa idin nabadgeliyo. Waxaynu isku ognahay lacagtaasoo si dhaqsaa u soo carruurta.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay. Waan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan iyo intaynu saacadaha soo socda warar kale ku kulmayno, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.